Horta abti, mid baan kuu sheegaya.
Dhegaysadii war dhegaysta, runta wax idiin sheegaa laadiini.
Aye, soo kufi waaye.
Nin bartan ku jiro inaga hooyo wanaagsan maba garanaynaba. Hooyaday baba Ciise Muuse Maxamed Ciise, maxaad sheegaysaa? Waxa weeye ninkan ninka sitaa ee Isaaq waa munaafiq, waa nin nacab Habar Yoonis iyo Ciida Gale, waa nin xanuun ku jiro. Haddaad doonayso ciraa sharaxan aad igu ridayso, waxaa sharaxan Faysal Cali Waraabe. Waa laba ninoo Garxajisa. Inankan shaarkiisu waa nadiif, 6000 oo cod iyo sharaftiisu ku soo baxay ummadda Somaliland siisa, ee reer weliba siiyo, Habar War siiso, cid waliba siiso, Habar Jecla siiso, ummadoo dhami siisa. 5 sannadood baad u dooratay maayir, shantiisii sannadood buu dhammaysanayaa wada
War Cadaawajiino salaam.
Wuxuu noqonayaa Ardurgaan, eeg, Ardurgaan wuxuu noqonayaa madaxweynaha shanta dambe haa dheh iyo wixii la mid ah. Dee xusbiya soo baxaan. Ninka sitee Habar Jeclow munaafiq baa tahay, Garxajis neceb. Weliba ninka Habar Jeclay ninkaa sitaa Habar Yoonis buu necebi, ninka Habara wele ninkaa sitaana Ciidagalu necebi. Waana idin salaam.
Waayeba kelmad keliya horta baabulahayo.
Anigu hal midun baan ku odhanaya.
Horta barshadaanka iska naar hadallada.
Anigu Habar Yoonis ma nicibin, waa tolkaya, ma garat.
Inaad yar joog. Inaad horta yar joogta inaad
Annagu ama Gaboosaan
War anigu toliya waxaa ma aqaanee.
ama ninkaasaan soo saaraynaa.
Haye, bal horta inaad bal baabulaha
Ninka idila hadlaya eeg, nin walaba kusoo
War hadalka joole bay noo qaybinayeen maadeeryaale.
Siyaasaddan soo saaraynaa ina Xaashi Maxamuud Xaashi baa soo saaraynaa.
Haye Mawlido, bal yar joog inaad baabulahi waa soo dhaweynaya.
Soo saar. Anigu Maxamuud Xaashi maxay keenayay Xirsi dhexdooda maxay qadan malaangaa baanay. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi waa laba ninoo Habar Jeclaa, sharaf bay iga mudan yihin. Dhexda Habar Jeclana ima qaado, adigaa igu dhex waashay.
Baabulahi.
Adigu waa igu dhex waalan.
Horta halkaa waxaa joogaa
Daba way isku dhamaatee, Maxamuud Xaashi baan
horta bal Mawlido
Maxamuud Xaashi waa nin sharaf leh, Xirsina waa nin sharaf leh.
Joole inoo qaybiya hadalka walaalo, bal aamus ku dhayna hadalka.
Habar Jecla iyo Habar Walay qatila waan idinla yaabanaya.
Bal haye abti, horta bal abti horta na dhegeysa.
Kaan meelad kalan hayn.
Abti horta waa ku salaaminaa baabulahi iyo libaax libaax dhalle baa tahay abti.
Laangaab iga yaalla, waa laba laangaab wey.
Horta abti, haye horta abti dhegeyso.
War waa laba laangaab baa Ilaahay nala dheliyo gebigooduma mixnada.
Dee, baaba orodoo dhoof dee, ilaa kuwaasaa Ilaahay cid kaaga dhigay.
Waa Garaad Maxamed oo soo dhaweyn adeer. Ninkaa baabulahi wuxuu dhihi Habar Jecle iyo Habra walba waxay diidan yihiin guusha
War walaalayaal, war waan dhowahay ilmadaryaale, idinka iyo baab iyo raggiina badan ee meesha fadfadhiya, aad iyo aad baan idin salaamayaa, Allaha idin karaameeyo. Warnimayo, hadalka haddaan ku soo dhowaado, arrintaa kolley ina moogaa taagan baan u malaynayaa. Baab odayga ninkaa Baabullaahina wuxuu yidhi ninka ina mooga nagu soo istaadhaa waa nin Habar Yoonis galeen neceb.
War nin Habar Jeclaa Ma been baanu sheegnaa amiyaanu Xirsi iyo Maxamuud Xaashi weligay miyaad aragtaan Maxamuud Xaashi iyo Xirsi u kala fataanaya 24 hours?
Aniga aan ku tagay ninkaan. Maya, maya, in adeer fataalnimadu inaga reeban in adeer.
Waryaa, miyaad garaad hayn? 24 hours waxaad nagu dulcaydaa Cadda Gude, kiliibkaagana waanu aragnaa annagoo suldaanka Habar Jeclay reer Yunis hadal hayna, miyaad aragta? Horta waan
Haddaad soo caydo miyuu i dhalay aniga suldaanku? Waa bal ninkani maxaa iga galay?
Waa gubeednimo, waa cudurku hayaa oo Habar Yoonisa.
Maya, in adeer waxba igama gelin inaad Suldaan Cali haddaad soo caaysa xitaa walla iga
Joole inoo inaad aniga hadalkaysi inaad
Ku soco Maxamed Jaacow, ku soco.
Haye dhacdaysi.
Ma caayi karaan Mana caayi karo suldaanka Habar Jeclo.
Waaya in adeer.
Adaan kugu arkay wax caya suldaan.
Amba ma caayo walaal, walla iga tag, ma caayo.
Yaa baabulayo Malaa'ig baa markaa Garxajis.
Ma caayo, waa si kalaan.
Maya, waad nagu dhex jirtaa uun, maxaad nagaga dhex waalatay ninka nimkaad sideetaa?
In adeer maya, ma caaye. War aan ku yara socdo dee baabow, ilaa labadeena yaan laydinoo kala banayni aan.
Ciidageliyaha Habar Yoonis dhexdooda ka shaqaysaa miyaanu ka shaqaynaa annagu? Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor miyaanu dhex galnaa? Dadka waan kala naqaanaa.
Waar baabow.
War walaal, war hadalka ii dhiiba. War baabow, hadalka inaad iga bax madaxdaati.
Aniyo qatila oo irta waddanka xoreeya inta ciidageliyaha Habar Yoonis dhexdooda munaafiqad ka shaqaynaysaa.
Baabow, abti istaji, abti istaji. Baabow, madax Ilaahay baa tahay, boqortooyaa tahay, sharaf laa tahay.
Baabo inay Garxajis Garxajis waddanka xoreeyaan uga xaaraan baa iyagu.
Hadalka sii garaadka inaad
Ee walaal.
Aad baad mahadsan tahay.
War inaad gacaliya hadalka ma ku socda?
Garaadka hadalka sii Baabow, ku soco inaad.
Inaad sheekada ina moogaa taagan baanu malanay. Anigu hadalkayga badheedhahan ka dhiibanaya, lama gabado.
War waa nin sharaf
Anigu waxaan leeyahay haddii xusbiga Kulmiye maanta soo istaadhayo Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan leeyahay Ilaahayow adaa ina moogana siiyey oo maanta reer Somaliland ka dhaliyey. Waxaan leeyahay haddii Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha qaranku gartay in Kulmiye laga sharaxo inaa Axmed Mooge Cabdikariin, wallaahi bilaahi tollaahi labada gelinka hore Ayaanu aniga aniga carruurtayduba kayuuga gelaynaa oo u codaynayna.
Markaa raggii la joogay Su-aal baan ku weydiinayaaye, inanka Hilmanaag buu ahaa mise waa nin?
Waaye. Inaadeer waa daalay odaygaasi, kuma jirto ninkaa.
Maxamuud Xaashina?
Kuma hadhin Ninka. Maxamuud Xaashi Kulmiye waa kii laga saaray, urur buu wataa.
Ragga kale ag joogaana?
Inaadeer ina Mooge cid la gurin karaysaa Somaliland ma joogto.
Haddaba kuu iman maayo ku abshir.
Baa la rabaa. Hadal waa kama
Haddaba Kulmiye iyo qurankiisa halkuu Maxamuud Xaashi ka cararay ee Xirsi ka cararay ee Ilaahay iyo Ilaahay iyo malaa'igtiisaba ka inankeeda inaanu keenno.
Inaadeer adeerkay Maxamed Kaahin waa daalay, waana arrimihii gudaha.
Eeg, sharafteedaad ku ciyaaraysaa, inaad naga fariisantay baad moodaa. Nagama xabad kululid, nagama fariisanid, nagama fiicnid, nagama Marka
Ilaahow balaayo naga hay. Baabow bala ma Ilaahow bala naga hay.
Wareedha war baabow may maqlaysa aniga obalikaadiya war baab iyo garaadow inaad baabo hortay inaad baabo ikaadi inaad waxa isku haysataan ma inaad waxa isku haysataan labadiin war ikaadi inaad War may maqlaysaa baabow?
Inankayga markaanu Kulmiye keenno. Naagaanu nayna qabso annagu naagaanu nayna.
War Baabow may maqlaysaa? Bal inaad rabto yaro galmuudka oo bal garaadna gal inaad waxa isku haysataan.
Walba waa ku sheekaynaysaan waa la imanaysaa.
War inaad noo kaadi dee. War anigu nin habar jeclaa baana, adna nin Garxajisa baa tay, garaadna waa nin habar jeclaa. Inaad wax labadiina dhexdiina yaalla oo aa caawa idinku ku wada hadashaan meesha ma taalle. Inankaa dhabarka laga soo taabtayna dee siyaasad iyo system baa soo taabtay, af qabiilla waa ku hadlaysaan. Dee anigu haddii aanu habar jeclanahay waa run, annaga cidinama dhex gasho oo Garxajisma soo dhex galo xaashigayaga iyo xirsigayaga iyo siistamadeedaan wadano, idinkana idinsiyoo dhex geli mayne. Waxaanu leenahay waliba nimankaa qaabkaa siyaasiga
Kan haddaba jooga 24 hours cadda gudu nagu dulcaaya.
De yani haysu muuqanin xaggiini Facebook isla qabto, haysu muuqanin tobaga inoo sii daayo oo Garaadkuna hadalkiisa ha dhigo, adna annagana halanoo dhibo bahalka ilmaa khayaalada dagaal dee idinku haysu muuqanin kala dheereeya.
Sidaa wareegi karaa. Waanu xishoonnaa.
Way Baabulahi.
Reer Keliya ka xishoonnaa.
Baabulahi waa siyaasigeena guud.
Iyo hablaha daawanaya.
Haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq, balcaaw su-aalaynu weydiinaynaa Baabulahiyow, arrintaa waad ka biyadiiday, bal dadka qaar badan oo ka biyadiiday su'aal walaba.
War waa munaafaqad ninka Isaaqee Cabdikariin Axmed Moogale iyo Muuse had sheegaysana wuu soo taabtay ee doonaya inuu shanta dambe isagu isa sharaxo uu inankaayidna kaadhka ka gubay ummadda Isaaq. Wallaahi waxaan garanayaa rag biciidaa oo uga yimi in Ceerigaabo. Wallaahi waxaan garanayaa qaar Muuse Ismaaciila oo uga yimi in Ceerigaabo. Wallaahi waxaan garanayaa qaar Samaroona oo inankaa ugu riday oo Boorama ka yimi. Dadka intoodaa la sheegaa. Wallaahi dhalinyaro habar jeclaa baan garanaya intay bartaa igala soo hadleen dhowr iyo 30 ahaa oo igu rid inaad irbaaba waxaan ugu soo ridaynaa ninkaa oonu gobonimadiisa ka helnay. Waxay ka yimaadeen Ceerigaabo, Hargeysay ugu rideen ninkaa. Bal ka warran, cid waliba way soo saartay. Maanta ninka Cabdimad dilaya ninkaa ee u cadowgii waa ninka ilaa Kulmiyaan geynaya ee Isaaq. Waxaan u arkaa nin munaafiqa, waxaan u arkaa ehelunaar, waxaan u arkaa munaafiq. Si nin waxaan ahay Garxajisa, laba nin baa sharaxan may Xirsi iyobaa xejin kari weydeen iyo Maxamuud Xaashi ururkiisii waa idinkii kala jabay ee Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar u kala jabay waashay. Niman adag baanu nay, laba xisbi baa noo samayseen Isaaqo munaafiqa darteed waanu adkaysannay. Niman wax iska xejiye baanu nay dagaalka Ogaadeen iyo kafaqashtaba ee berigii dowladda lala dagaalamayey. Labadan inanna sidii habar jalana waanu kala reebi kari weyn oo waa liba libaax, sidii habar awshana waanu kala reebi kari weynaa ay Jamaal Cali Xuseen reebeen oo dadku taa waa nagaga wanaagsan yiba. Markii dambena waxaan kuna waryaarahayn garxajintay wada hadleen, war waa laba libaaxe bal sii daayay, midba wuxuu soo helaya ha soo heree. Maantana maxaa naga daba keenteen? Inankii wanaagsanaa baad tirahdeen wasakhdii laga cararay ee habar jecla ka carartay ee siyaasiyiin oo dhamay ka cararay aan dhex dhignay inanka. War inanka nooga hadha, nooga hadha inanka iyo inaan isdilini, wallahi inuu dagaal ka dhicay.
Waayo, su-aalaha lagu weydiinaya abti, su-aalahan oo ka jawaabi kartaa Maadaama ha indha caddow ka soo baxa mudka in adeer meegu adigu kaga yeela laandhe soo dhow.
Na weydiiye su'aalaha.
Horta aad baa idin wada salaamayaa dad waaweyn.
Jiolo in odagu miyuu casuunaa caawa? Dee topic waa iska soo dhex gale.
Ha, odayga caawa halkaas inuu madaxweynaha
Inaad
Maya, anigu abtigay un baan u soo galay oo inan beridiyaa un baan doonay hadalkeen idinkaga tegayaana tolkay baa tihi.
Yarabti.
Waxay su-aalaha lagu qaybinaya marka wareedhe jiolo.
Nin Isaaqana waana inaade sharafna waa iga wada mudantii.
Baabulahi, bal horta bal yar joog waayo, su-aalaha lagu weydiinaya.
Sideedda reer Sheekh ku jira meeshay maqlaya iyo Soomaalida ay maqlaysaba.
Baabulahi aad.
Cabdikariin Axmed Mooge waa nin nadiifa, ummaddaa Somalilandna waa way idinkaa wada ammaanaya.
Sax weeye.
Baabow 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 muu muu qabtaa oykadi siyaasadii Kulmiye ee fashilantay Iikadi, iyaan lagaa dhigin qof la soo casuumay oo qolka lagu soo casuumay.
Idima diidan. Waa inaad eegtiin. Iyo kala xigo. Dhegeyso walaa.
Mid baan kuu sheegaya: siyaasaddii Kulmiye fashilantay markay meel ay cogsato weyday inay see wiilka 26,000 ee cod ku soo baxay ee shacabku doortay inay ku ciirtay, ma u arki kartaa? Waa nimanka waa nafinoo u keentay Cabdikariin Inamoog.
Waan arkaa. Waan arkaa, laakiin
Dee si kale oo aan qabiil ahayn oo hadal oo qorshe ahaan iyo siyaasi ka dhig, adiguna ka daa Garxajiska oo arrinka ka daayo, si kale u wado.
Kulmiyaan ka aqaanaa, Muusaa sharaxan, madaxweynena ah, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay guddoomiyena ah, raggii ku tabcay ee soo saaray ee Habar Jeclo ee dooda lahaa ee deeqda lahaa ee diriirta lahaa ee xiliyaa geliyey ayuu siin kari waayey. Inankan wuxuu ka odhanayaa intuu maayirnimada ka qaado uu mid lacagta siiyo geeyo oo kursigiisa la waayo, ayuu marka dambe odhanayaa gooluu intay shiraan goolaha dhexe. Haddii ayuu inankaa ka odhanayaa shanta dambaad leedahay. Maayirkiina waa waayey, shan dambena weeyey, shantii dambena malagii Muusaa taagan. Arrinka maxaa u gubaysaa? Hadalku waa iga dhan. Alla ilaahu alla yaa inankiisa weyne iisoo
Kelmadii laba meel dhaha.
War baad mahadsan tahay.
Kelmadii laba meel
War bal inaadeer ii daayo dee, inaadeer hadalka anaa laiga soo dhex galay inaadeere.
Bal waa dhacdo Siida garaad markaa u dhib.
Wax weyn ma aho, hadallada wayn ka koobanaya, laba laba minute keliya bayn wada hadalnaa.
Haye, siidaa waa garaad, siidaa.
Hadal waa inuu soo gaari doonaa hadalkii. Horta waxa weeyaan niyo, horta baashii siyaasadda ahayd niyo, inaadeer niyow, iyo munaafaqadan uu maanta baab ka hadlayo, horta TikTok bay taallaa, horta magaaladii ma taalla baaba, horta taa ku abshir inaad abti weliba.
Magaaladu waa tii.
Dee magaaladu waa tanaan degannahay aan joogno.
Tii.
Dadkan waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay. Dee hortana dhegeysaad.
Dee koowaad
Siyaasadan waxaan u samaysanay xisbiyada qaranku xisb dee abti in yar yar dhegeysa inaad bilaa caleyk nuxurka hadalka xaggan u socda markaadaa fahmi doonee. Dadka Somaliland waxa weeye waa dad walaala ah, dowlad iyo qaran baynu wada dhisanay. Xisbiyadan qarankana waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda. Horta waxa wax doortaa waxa weeyi dee dadkan TikTok jooga maaha, waa dadkii magaaladii jooga weeye. Xisbiyadan qarankana siyaasiyiin buu reer walba leeyaho uu xisbiyada qaranka u turjumaa. Siyaasado iyo afkaaro kala duwan baa xaggaana lagu karkariyaayo iyo afkaaro isdiidanoo ninba ninku ka siyaasad fiican yahay buu xaggaa lagu tartamaa. Maanta haddii Cabdikariin Axmed Mooge amba ay Kulmiya keeneen, waa siyaasadoodii baa ayaa halkaa la maraysa. Adiguba xirsaad keento oo dee oo siyaasad iyo filin kale aad dee magaranaysaa siyaasadeed si aad amba kursigaa ku kortaan aad u raadsateen. Marka in horta wixii la yidhaaho reer baa la neceb yahay oo amba Garxajis baa la neceb yihiin, Habar Awali Habar Jecel ay neceb yihiin, horta ma aha. Maxaa u diidaya inanka Habar Awal inuu Wadani musharax ka noqdo oo loo odhanayaa waa dembi oo amba munaafaqado Habar Awal baa la kala goynaya? Waa qalad. Inanka Garxajis maxaa u diidaya inuu Kulmiyo iska soo sharaxo oo uu musharaxaga ka noqdo? Maxaa u diidaya ninka Arab inuu UCID iska soo sharaxo oo halkaa ka noqdo musharax? Xisbiga Habar Jeclana laftarkeega Wadani inuu iska soo sharxo cid u diidaysaa ma jirto. In sidaa laisku dhex galo oo sidaa laisku dhaafsado wax wanaagsan ah, weliba beelaha darafyadana ay ku jiraan iyaga laftarkooga. Marka ma aha abti in haddii maanta siyaasaddii maanta haddii macal ifan lagu kala adkaado in reer la neceb yahay ma aha. Cabdikariin Axmed Mooge maanta waxaa siyaasadaha iyo musharaxiinta loo imanaya waxa weeyaan hebel anaa ka fiican iyo anaa ka fiican. Kuwa wax dooranayaana waa shacabka magaalada jooga ee maaha kuwa TikTok. Munaafaqaduna waxay taallaa inaar magaalada ma taalla, waxay taallaa waa TikTok. Anaa runta idiin sheegay. Garxaajis la kala jebinayaana ma jirta in adeere, siyaasadunbaa lagu kala adkaanaya. Dadkuna waa dad wada dhashay.
Ma dhamaysay?
Habar Yoonis anaa bari ka yimid, inaa abti yar dhegeyso, anuu nin Sacad Muuse baan ahay.
Baaba, in yariida inaadeer, in yariida.
Habar Yoonis waxay gasho iyo waxay guddo waa dad wanaagsan, waan ogahoo ninka bari taga ee Ceeri Gaaba iyo Burco taga waxay yihiin iyo waxay gudaanba inaan waa ogsoon yahay qof waloo u tagaaba. Beelaha kale Isaaqaana sidaas si leeg banaan u aaminsanahay inay dad guba yihiin, laakiin siyaasadii iyo in aan doonayna in afkaari lagu kala adkaado oo kursigii ilaan kursigu waa hal qure, yaan loo qaadan in reer la neceb yahay oo dee magaranaysaa dee dadkii iyo dadkii wada dhashayna yaan cuqdad iyo xumaan la isku dhexgelin. Weliba reer TikTok baa sheegaya anigu aadna waa idiin salaameen, waa idinka baxay. Sharaf iyo karaamo.
Bartaa igu daa, bartaa igu daa, ariidaa ilmada ilmaada rayaal. Bismillaahi raxmaani raxiim. War dhowr kelmadood baan odhanayaa, ii dulqaata baab iyo intaa kale, ragga kale aad u garan maayo, laakiin Allah idin karaamay. Oday baab baanu si wanaagsan isu garanaa, ninkaa qaaliga ciida galay ama Garxajis hadba si u jecel yahay.
Ninkaa Garxajisde baabar
Anigu aan ku soo dhawaadayey Nin Habar Jeclaa baan ahayoo ururka ka ah adeerkay baa wato ina Xaashiya haddaan qabyaaladba u dhigo Waddani adeerkay baa ka guddoomiye ahoo Xirsi Xaaji Cali ahoo Maxamed Kaahin baa sii joogo oo haddana haddaan runta idiin sheego, maanta haddii la yidhaahdo yaa dooran lahayd oo aad codkaaga siin lahayd garaadow, iyadoo intaasiba ordaysa, igu wallaahi ina Moogaan siin lahaa. Anaa Cire diiday, anaa Waddani diiday, anaa ina Mooge wata, waayo waa nin dhallinyaro ah, maskaxdiisaa fureesha. Ina Cire 12 sannadood buu baarlamaan aha, Faysal 21 buu taagan yahay. Garxajisnimada kaadhkaasi uma shaqayn. War runi allay taqaanaa, ninkaa ina Mooge waa ninaynu dalkeenna iyo dadkeennaba ku aaminayno, u dhallinyaro ah. Garxajiskii inta badan dee yidhi warnimayow dee waa qabyaalad baa nagu samaysaano, waa iska kaayar wax dee sheeg sheegayeyna waanu ka maydhi lahay. Laakiin haddaad tidhaahdo waa lay diidanyo, mid ummadda iyo dalkuba ka daaleen oo indhuu ka daaleen aad nagula wareegto, dee in adeer gacaliyo waa dhibaata. Inankaa yidhi fureeshka Ee caasimadii mahadisay ayaanu kula dhisaynaa allayaa hadiig inanka noo keen.
Ma dhammaysay? Ma dhammaysay aar?
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilinoo waxa damacsantahay kale dibadda oola soo baxa nin gebiye. Cabdikariin isagoo maayir doonaya ayuu Kulmiye u yimi. Anaa ku tusaya munaafaqada taalla madaxtooyada ee siyaasiyiinta Habar Jecel iyo siyaasiyiinta Habar Awal ay sameeyaane. Wuxuu yidhi maadareyaal maayir baan doonaya. Ina Kaahin baa fadhiyey.
Baabo, munaafaqad maaha, waa siyaasad waxani.
Dhegayso, Muuse Bixi baa fadhiyey. Ina Kaahin
Baaba, marka tiraahdo Garxajis Habar Awalba munaafaqadooda, markaa adigu yaad codka
Waar balookaadi, siyaasiyiin baan ku niriye, reer kumaanaan odhan. Ina Kaahinna waa nin siyaasiya, Muusena waa nin siyaasiya. Nina waa Sacad Muuse, nina waa Habar Jecle, waa reer Daahire, nina waa reer Sabatare. Na wareerini. Sidaa intay isku eegeen uu madaxtooyada ugu galay ayay ka yaabeen qodobaduu weydiiyey. Waana nin hadal yaqaana inaad aragtay mooyaane. Oo dee Ilaahay hadalka wuxuu noo qaaday idinkoo wada fadhiya maalintii ducada idinku Ilaahay hadalka maalin buu aqbalaa. Maalintuu Ingiriisku naga tegayey ayaa tidhaahdeen wixii naga dhiman nimankaa Garxajisa Ciidagalaa noo dhammayn. Ilaahay maalintiibuu noo qaado. Tolku mar buu kuu duceeyaabay. Dabeedna kelmad buu ku yidhi, wuxuu ku yidhi waa nin maadirayaa, nin dhallinyaraa baana, maayirnimaan doonaya, aan iska sharaxo xisbiga. Waa kan aad maanta ku wado. Waxa lagu yidhi inankayna afkiisa ka yidhi, Muusena ka yidhi, baladaday maayir waanu haysannaa haddaanu Kulmiye nahay, maayir ku-xigeen miyaad noqonaysaa? Maya bu kadiguu ka soo baxay aaya. Madaxweynihiisiina waa soo salaamay, mujaahidkiisiina wuu soo salaamay, wasiirkiisii arrimaha gudaha. Inaadan waa mahadsantiin buu wuu soo gacan qaado, wuu iskaga yimi. Xirsi iyo buu u yimi ninka la yidhaahdo Ciro, faylkiisii buu dhiibtay. Waxay ku yidhahdeen isku soo sharax. Ummaddii Somaliland oo dhan baa siisay. Halkiibuu maayir ku noqda. Maayirnimada labada xusbi siyaasad ahaan way kala qaybsadeen. Isagoo 26 cod sita ayaa u cidna waxa maayirka loo ay ugu tala gashay Siciid Curi. Waa laba nin oo Garxaj soo ciida galaan. Faysal Cali Waraabe, Ilaahay ha daayiyey, ayaa dabeetana arrintii gashay. Faysal baan ula hadalay, waxaan ku waree ninkaasi 26 cod buu sitaa, siyaasadduna idinka iyo Waddani, Waddani wuu ka soo baxay, maayirnimadana idinkaa saxeexday oo kala saxeexday oo waa siyaasad. 26,000 oo codna wuu sitaa. Dil Siciid Culi solomayno ciidagala maaha, dil Siciid Culi. Faysal Cali Waraabe Siciid Culi buu yidhi ka bax badan, ninkaa 26,000 ee cod sita ayaa ummaddu dooratay baa maayir noqonaya. Waa wada daawanaysay. War nimanka maayir u quuri waaye. Xusbiga Kulmiyaa sheegayaa markaa, Habar Walna ma sheegayo, Habar Shirena sheegi maayo. Xusbiga Kulmiye maayir ninkaa uu quuri waaye.
Saxabti iminkaad waddadii kusoo dhacday, libaax, ku soco.
Eeg, Waddani baa u quuray maayirka, Faysal baa u quuray.
Baabow, baabow, abti ka dhabow.
Labada ninee u adeerka dhegaysta, yarka waa ku soo duusheeno inaad dishaan baad doonaysaan. Wax naxdin la yidhaha baa jirtaba. Laba ninoo u adeera baa sharaxan. Nin walowba reer baad ka dhalatay, nin walowba siyaasi baad eegtaa, nin walowba nasab baatay. Macallaa aabihiin ku yaalla maylan gumeed baana moodaysaa.
Marka dabeetana inankaa
Baabow abti, baabow, baabow, inankiinanteedu dhashow, abti ma ka baxday? Waan jawaabaya, waan hadlayaaye.
Haa, waniga abti ka baxaya, dhegeyso, waan ka baxaya abti. Inankaa yar marka soo qabata inankaas.
Abti ka bax. Cabdikariim Axmed Mooge.
Hadalka isku celcelinaya, hadalka dadka siiya niyo.
Ilaaha qabay Rabbiga khaaliq raxmaanka baan ku dhaartee, codkii inankayga ayuu ku joogaa maanta oo uu ku yahay, maxaa yeelay, maayar magaalada Hargeysa.
Ummadda Somaliland oo dhan buu ku yahay.
Anigoo nin habar awala, anigoo nin Subeer awala, anigoo nin Ciise Muuse, codkii inankayga ilaaha ay khalqadaan ku dhaartee.
Biciidaa uga timiba.
Baabow dee abti, laba nois leeg baynu nahay. Laakiin inankaygii ayaa maanta Hargeysa, maxaa yeelay, jooga. Inankaygu wuxuu u codeeyey oo aan ku idhi u codee Cabdikariin Axmed Mooge oo uga codee Soolteelko, Cabdiraxmaan Soolteelko oo ah in adeerkay. Soo ma ogid abti, aan mid kuu sheego, Cabdikariin Axmed Mooge Subeer Awal ayaa keentay, maxaa heeday, inuu yimaado, maxaa heeday, mimbarka, maxaa heeday, maayarnimada ee, maxaa heeday, magaalada
Aniyo
Maya.
Hargeysa.
Baabow joog, baabow joog, baabow joog.
Baabow abti
Hadalka waynu ballaarinayna.
Dee Baabulaahi
Horta baabow
Soomaalida
يا عبد صاحب بالمود قلنا بالمود قلنا boqorta ka soo
Hay.
Horta inaan waa islaamay.
Waan gelaya, laakiin markayga isiiya inaan hadlo.
Dee
Inaan waa ku dhibayna Cabdi saaxiib. Horta nin inaan mid baa jirta.
Inama habar jeclaa.
Horta aniga ma lay maqlayaa? Si wacan ma lay maqlayaa?
Dooda inaga xumaynina.
Wani horta waxaa kala saartaan waxaan la yidhaahdo habar jeclo, Habar Awal, Garxajis, Arab, Ayuub, Sambuur, Cibraan, systemkan Samaroon, Warsangeli, Dhulbahante.
Waa saxabtiya isku.
Niyo horta waxaa kala saara.
Xaggaa inaga dhig.
Waxaan horta marka hore qabiiliyankan qaab siyaasi ah waynu ku wada hadlaynaa.
Sax weeye.
Xaqiiqda dhabta ah ee caawa laga hadlaya waxa weeye xukuumad la yidhaahdo Kulmiye oo uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne ka yahay baa horta waddanka xukunta.
Sax weeye.
Xukuumadda Kulmiye la yidhahda waa laba Kulmiye, waa Kulmiyihii hore ee uu Muuse Silaayo xukumayey iyo dee Kulmiyahan uu Muuse Biixi xukumayo. Labaduba waxay ahaayeen reer Kulmiye. Waa dad qaabka siyaasiga family ku ah, sida caadiga ah siyaasiga family ku yihiin, isku xisbi ku yihiin, isku aragti ku yihiin, buug bay wada lahaayeen wax ku wada sameeyaan.
Sax weeye.
Laakiin qalbiyada iyo siyaasiyiinta kale matelaya, ama wasiir ha noqdaan ama ha noqdaan agaasimayaal ama dhiijeeyo ama system kastaba ha noqdaan, way ku kala duwan yihiin oo dadku kala tayaroon, dadku kala yaro caqli badan, qaar kuwa hore ku jiray. Waxaasoo dhan markaan kasoo wada gudno, hal mid haddaba idin fahansiinaya. Xisbiga Kulmiye la yidhaahdaa siyaasad buu leeyahay, wuxuu leeyahay tasduur buu leeyahay, xeer hoosaad buu leeyahay, qorshuu leeyahay. Ma dhicin caawa xisbigii Kulmiye wax qorsho ah oo ina Mooge uu ku yeelan karo ama uu wax iskaga soo sharaxi karo ama uu meel ku iman karo oo caawa xisbiga Kulmiye wax la yidhaahdaa uu ku iman karaa ama uu musharax ku noqon karaa ma jiro. Waayo, waxay idii caddaynaysaa waxaa loo baahan yahay qofka doonaya inuu isu sharaxo xisbiga Kulmiye inuu noqdo shantii sane ugu dambeysay, inuu yahay qof xisbigan ka tirsan, weliba golihiisa dhexe, inuu yahay nin ku bixinaya dhaqaale iyo qaadhaan ku bixinaya. Ninka la yidhaahdo ina Moogana waynu ogna, Wadani buu ka soo baxay, inta uu maanta maayarka yahayna waynu ogna. Sharciyan dastuurka xisbiga Kulmiye wax allaalaya wax uga ogol inuu ka noqdo musharaxi ma jiro. Kuwii ilaa maalintii la aasaasay ilaa iyo maalinka maanta Ii kaa deyna hadalkaygaan dhamaysto, waa idiga baxaya.
Inaad ruqsad waa 10kii sano u dambeeyay.
Anigu waxba cid ma durayo, waxba ma sheegayo, waxaan ka sheekeynaya xisbi baan ka hadlaya iyo siyaasad baan ka hadlaya.
U kaadiya walaal, ha dhamaysto walaal. Ku soco, ku soco inaader, ku soco.
Kuwii intaa joogay ee uga muhiimsanaa ee lahaa xitaa haddiiba aa leedihiin xaggan dee qaabka beelismka iyo systemka u wadaanba noqon lahaaba ee ka soo jeeday dee waxaa la yidhahdaa xaqaybta uu inamooga ka soo jeedo in Cabdidheeroo kala ka mid a waa guddoomiye ku-xigeenka aynu ognahay, waa guddoomiye ku-xigeenka koobaadba wey, labaad wey. Malaha systemkan siyaasiga ah ee hadda bilaabmay meesha kama iman. Waxaan idinku aa ka sheekaynaysaan, aa akhrinaysaan ee aad isula hamiyadegleedihiin iyo iskula bugbugleedihiin iyo aad wax kale ka wada hadlaysaan ma noqon karto wax dastuuriya, wax xisbiga Kulmiye u yaalana maaha, wax Somaliland lagu wadi karayana maaha. Waxay uun ay noqon kartaa siyaasad fashila oo qoladii reer Kulmiye intay iyagu meel kasta kusoo fashilantay oo dalkii wadi kari weyday, deegaan ahaan u wadi kari weyday, Dadku siday iskugu xigeen u wadi kari weyday, siyaasi ahaan u wadi kari weyday, dowlad ahaan u wadi kari weyday, bay intay ka sii degtay bay waxay gaadhay heer ay xisbiyan dadkii u wadi kari weydo. Un anigu waxaan idin leeyahay, haddii aa haysaan xisbiga Kulmiye lagu helayo qodob yidhaahda qofka uu madaxweynuhu uu dooran karo, uu odhan karo qofkaasaa musharax meesha ka noqon karaa, isaga aan buuxin shuruudihii iyo qodobadii uu qofku musharaxa ku noqonayay ee uu isku soo sharxayay, iska daa inuu ka madaxweyne noqdo, iska daa qof aan golo dhexe ku jirin, qof aan ku jirin wax la yidhaahdo ii sheegeen aan xisbiga intaa kusoo ahayn, qof aan ahayn mid cashuur ku bixiye ahaa intaas ina moogana waynu dhegeysanayna shalay maanta
War iminka qofkan hadlaya, qofka inala hadlaya waayo?
War waa nin xisbiga Mud goldenaar ha.
Waayo, ma qabiilkayga uga jeedaa?
Indha Indha Cadde.
May magacaagu sheeg.
Inaad maya dhuqurda dad qabiilkayga rabtana nin Habar Jeclaa baan oo Maxamed Abubakar oo Axmed Faarax ay
Ma aha, war ma aha anige.
War aniga War aniga, war i dhegeyso, war niman isaa qaban nahay meesha balaayo.
dhegeysto. War Isaaq ba ka bax, Isaaq siyaasad baynu ka hadlaynaa.
War nin Cabdi Saaxiil denaar bal muud galnaar, Cabdi Saaxiil muud gal denaar. War ninkan ciidanka diidantiiniyo anigu dhuqurda bal joognaar ifaan niyo.
Inaad qabiilkaaga
Anigu niyo kama hadlay balaa balaa balaa, waxaa kama hadlay. Anigu waxaan ka hadlay niyo war Cabdikariin Axmed Mooge waxaa loo jibinaya dastuurka dhana qaranka loo jibinaya niyo, maadaama ninkan uu yahay
War hadalkaysiiya, hadalkaysiiya, war hadalkaysiiya.
Hadda
Absolute saaxiibka Jiolon waa ku fahmaya adiga. Anigu waxaan jeclahay
Waniyo inaad ninkaasi run buu ka hadlay.
War hadalkaysiiya.
Waa runtii inaad 10kii sano u dambeysay waa inuu qofku ka noqdaa xisbiga Kulmiye.
War waa shantii waa inuu cashuur bixiye noqdaa, waa inuu golaha dhexe ka yahay, bixinaya.
Dhegeysa inaad waa inuu golaha dhexe xisbiga ku jiraa, laakiin iyadoo haddana saasa madaxweynuhu waa guddoomiyaha xisbiga, waa ninka ka dambaaba xisbiga.
Kulmiye u yaalla weeyaan.
Qof allaaliyo qofku doono ayuu ku sharixi karayaa, waanu u jebin karayaa, taana isagaa u madax bannaan.
Inaad gadiimidoobow Inaad yar joog, inaad gadiimidoobow, inaad yar joog, inaad bilaa calaykum landheeraat.
Ninka garaadkaa siiya.
Garaad soo dhow inaad.
Cabar igu soo dhaweey, inaad igu soo dhaweey, cabaar baan dhegeysanayay abti GL line.
Waayo hiidka u joog, garaad baan kusoo dhaweynaya inaad garaad soo dhow inaad. Waxaa leeyahay dadkana waxa soo qortaan Mooge soo qora.
War nimanyaal aad iyo aad iyo aad baan War niman yahoween, Cabdikariin Axmed Mooge laba arrimoodba waa looga dhigayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa soo socda.
Madaxweyne Mooge soo qora.
Laba arrimoodba way u saamaxayaan. Waa mide beeshii Garxajisa inta badan lahayd waa la suukaya waxdee shubaya aa garanaysaan, waa la suukaya tegay, waa nala diiday, nalooma ogola kursiga iyo wixii khanaayadii ay qolada ina Ciro shubaysay ee qoladan Ciidagalana lagu awrkacsanayay, inagoo aan waxba sii gudagelaynin. Inaadana horta Waa la soo afjarayaa, ina Mooga waa la dhisayaa iyadoo taa meesha laga saarayo.
Ayaa meesha ka baxaysaa.
Mid kale aan idiin sheegaya.
Waan gartay.
Habar Jeclo laba reer baa ugu waaweyn oo Muuse iyo Maxamed baa la yidhahdaa. Midna meesha way soo martay, midna maantay rabtaa. Qur'aan Ilaahay ku yeeli maayaan maanta intii haddana mar labaad orodo way kala dareeraysaa, way kala dhaqaaqaysaa, mid waliba cid bay basaas u noqonaysaa. Ta kale, Habar Awal laba haamood baa hogaamiyo, waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Midna horey u soo martay, midna maantay fadhidaa. Garxajisna waa laba haamood oo waa Ciidagale iyo Habar Yunis. Habar Yunis baa markii labaad ordaysa, Ciidagalena ma ogole, dushuu ka eegayaa. Midharkan ha eeganin shilimaanta la siiyo ee meelahan inoo joogjooga ha eegane, miidiya ka muuqdo. Lacag baa la siiyaa, wadani bay u iibsan yihiin, wadani bay u iibsan yihiin.
Baabula isagoo xisbiga Wadani lacag ka qaataa de isagoo ciidagalaha habeenkiisu lacag ka qaata.
Wadhayo xeradaaba kuray. Haddaba Ciidagalaa saxda ah annaga nagu xidhan yihiin oo dhammaan lambaradooda ilaa sulaadiyiinta lambaradii anay ii seefgaraysan yihiin. Kulli waxay leeyihiin wallaahi wadani ma ogolin, mana arki karno. Ina Mooge arrintaana say ugu diirsadeen malayn maysid. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa, war Ciidagale wuxuu rabaa kursiga in la saaro. Haddaba arrintii ina Mooge wuu soo afjarayaa. Garxajis baa kursi loo diiday. Haddii garxajisnimo laga shaqaynayo, Faysal Cali Waraabe 21 sannadood buu xusbi mucaarada watay. Mar qura kaadhkani waa u shaqayn waaye, kaadhkani mar qura waa u shaqayn waaye. Maantana cidda ina Mooge arrintan diiday ee laxamkan garaacaysa, inanka yar baa la wanjalayaa, lama ogola, waa faji.
Garaad ku darso, Faysal weligiina ma odhan tollaa iyo Garxajisay.
Dee ma odhan.
Taana ku darso xisaabta.
Mayga soo dhiganiyo bal qoladiina mayga soo dhiganiyo.
Iminkana cidda kaadhkan idhegayso.
Wadhiyow wadhiyow.
Cidda kaadh
Abushaharow, waad ku xigtaa garaadka, garaadkaad ku xigtaa ina.
War bal inaadeer hadalka ii daay, inaadeer hadalka ii daay.
Waraa wixii dee af siyaasi ka dhiga wixii baasha caadada baryaa ula baxday gaar bay
Waan soo kufinayaa, idhegeyso waayo, idhegeyso inaadeer, idhegeyso. Marka Faysal kaadhkani uma shaqaynin maanta. Beesha kale ee Faysal, beesha Faysal, inaadeerow, nin yaroo dhalinyaro ah ummadoo dhani rabto ayaa Ilaahay ka dhaliyo ina Mooga ah.
Ina Mooge arrintaa reerkaa kursiga looma ogolo, waa lagu soo afjaraya. Mid kale, in adeerow, dalka siyaasad qariban buu galay, dagaaluu galay, meel halisuu marayay, taana way soo afjaraysaa haddii ninka yar meesha loo doorto. Qodob yar oo sharciya oo xisbiga dhexdiisoo jabaad sheegaysa dee Somaliland oo kala dareerta.
Imika adigu reer baad xamanaysaa, WhatsApp kuma hadlaysid, public baad taagan tahay, nin odaya baad tahay, saad u hadlaysaa adigu imika?
Dee waxaa gebigeeduba sidana.
Iyaad u Warramaysaa.
Anigu gebigayguba waxaan publicaba la soo fadhiistaa waa noocan, waa siday tahay, wuxuba waa caynkay tahay. Bal ii sheeg waxa aan jiidha ee aan sidan ahayn, ii sheeg.
Garaad baarka sar wax ka og yahay. Eeg,
Annagu xaqiiqdaanu ognahay ina Mooge cidda ka cadayootaanu garanaynaa.
Garaadne afkiisuunbuu ku hadlayaa, af siyaasi baanu ku hadlaynay annagu. Waxaanu lahayn
Iminka adiga Bulaalow, miyaan kuu sheegaa halka aad ka duulaysaa halkay tahay? Ma kuu sheegaa?
Damay, aniga ilay aniga caloosheeda kuma jirtid, laakiin midaan ku sheeganaa Anigu waxaan islahaa odaygu dee qaab siyaasi baa ku hadlaya.
Maya. Maya. Adigu nin reer wadaniya baa Adigu reer wadani baa tahay, waxaad danaynaysaa, waxaad aaminsan tahay guddoomiyaa laydin siiyey, laakiin ma shaqaynayo. Waxaan kuu sheegayaa, adigu nin reer wadaniya baa tahay, anigu waxaan ahay dadka wadani ka xanaaqa ee aaminsan inaanu ina Ciro midh hogaamin karaynin. 22, 12 buu baarlamaanka hor fadhiyo, meella waa noo kaxin waayey. Maantana kiibaan fool eryayaa. Haddoo dalku qalalaase galay baanu aragnaa cidduu garab taagan yahay, waxa uu ka shaqaynayo Somaliland. Wax alla wax loo diranayo ina Ciro ma jirto. Waaya, waxaan kugu yidhi annagu in anigu nin reer Kaaha baan aho, urur baanu wadanaa Kaah la yidhaahdo. Haddana haddii ina Moogeysa soo taago, igu wallaahi ina Moogaanu codaynaya. Haddii ina Moogeysa soo taago, waa nin yar intii uu caasimadda joogay meel ka muujiyey, ilaah garada. Sheekadii reerkaasi ka cabanayaa lagu soo afjarayaa, dalkaa lagu badbaadinayaa.
Dal baa la badbaadinaya.
Dastuur yaroo xusbi baad noo sheegaysaa sagaal qodob.
Dalkan aad ka sheekaynaysa Garaadow, inaad iriikaadi.
Sagaal qodob baa loo jebinayaa ina Moogay, sagaal qodob baa loo jebinaya. Dastuur yar baad noo sheegaysaa. Qodob jabayaana ma jire.
Haye.
Golaha dhexe, dhegeyso, dhegeyso, golaha
Abushaar, Abushaar kaala siiya hadalka walan.
Hadalka ii daay. Golaha dhexe ayaa wax doorta, golaha dhexe ayaa wax doorta.
Garaado waan hadalka
Golaha dhexe Kulmiyuu gelayaa, dabeedna golaha dhexaa dooranaya. Waa ninka la doonaya la wato. Waxa timi, waxaad u jeeday markaad lahayd qaynuunka xusbigu ma ogolo, walba hebel baa taagan oo in Cabdidheeraa taagan. War wuxuba waa dadaalay aad sheegaysaa. Dalkana maskax gabowday uma baahna. Ninkaa yare fureeshka ilaah garadka ah buu rabaa. Cidda dabada ka riixaysa ilaa maalintii qaylinaysana waanu garanaynaa, waa ururka marada cawlan leh ee Wadani la yidhaahdo ee Soomaali weynta ah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, hadalkana waan ka baxa.
Abushaxrow, soo dhow bal Abushaxrow.
War waa idin salaamaya dhammaantiin, inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose dhegeysanaysaba. Niyo horta waxaa fiican doodahan oo kale dee dood qof political caadi in laga wada hadlo. Wadha horta haddii waxaan ku uri qof intuu xisbi iska galo, waxaan ku uri markiiba mansab sare ka gaadhayo. Dee Maxamuud Xaashi baa maalintuu yimi Wadani isagoo guddoomiye doonaya la siin lahaa halka ugu sarreysa. Ninkaa Boqor Bulaale ugu qorantay baa hadalka dhameeyey. Xisbigu wuxuu leeyahay qaynuun iyo sharci iyo wax kala haga. Nin walba haddii uu meel iska qabsanayo dee lama wada joogin. Xisbigu horta fahma waa dowlad.
Hiiskow, qolo maa tinaar bal sida qoladaada.
Oo kuu sheegay, dhegeysanayo, halkaas iska fahmi doontaa ee guud sare ka gooso.
Dee Fahanka wax.
Qolada weydii, qolada weydii.
Ha, qoladaada noo sheeg dinaar, muhiimadda taas.
Nin Habar Yoonis Muse Cabdallah baan ahay.
Siida landhare sida.
Dhegeyso.
Fikirkiisa u daayay ilma ku ixtiraama. Abushaxir waa
Xisbigu waa horta waa dowlad dhisan oo leh sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn.
sax inaad
Haddii qof intuu xisbi iska jeclaado halka ugu sarreysa tegayo, horta Maxamuud Xaashi baa tegi lahaa guddoomiyaha iyo halkuu hadafkiisu doonayo dee iyo xisaabtu isku soo dhufsaday. Markaas sharciyan waa caqlan maaha ina Mooge inuu musharax ka noqdo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye intaasoo nin baa jooga, nin walba han iyo wax ka rajaynayo. Taas taa weeye. Talabaadaan u imi ninkaa garaad hadalkiisa yara daba tegaya, wuxuu yidhi maxay tooley cid baa wax loo diidaya, cid baa cid lagu awrkacsanaya. War horta annagu ciddaan wax isku darsanay, garaadow hadalkaygaa dhegeyso duubana, annagu ciddaanu wax isku darsanay, ciddaanu Burco wada degno weeye.
Ma duuban maayo, waxaa doontaadii odhan.
Ciddaanu Burco wada degno ee geelu la isugu kaayo jiro weeye. Annagu Muuse Abokor ma naqaano, isku deegaan ma nihin, waxna nagama dhaxayn karaan, haddaan kuu caddaynaya. Laakiin ninka Burco aan wada degno ee hawdka aan wada degno.
Geelaan la isugu gaaya jira.
Baan ahay baarlamaanka halkaa ku ootay xiniyaa ku jaray.
Muudgal niyo, muudgal niyo, muud.
Daa garaadow, garaadow, da inaadeer.
Geelaan la isugu gaaya jira oo siyaasad.
Hadhow wiilgaysii aanu jawaabi.
Abshaxar, hal su'aalo keliya baan weydiinaya anugu, adna raacsan garaadow. Markaa Abshaxarow, in adeer, hal su'aalo keliya ku weydiinaya.
Dambe wixii ilaa ninku inooma marti ahaa, hadalka waa idiga dhegaysanayna. Ninku haddii uu wadan yahay dee afkaa ku dheginaya, waa is dhegaysanaysaa. Ninka hadalka usii daaya, hadalka usii daaya, kadib qaado qofkii qaadanayo.
Me laguma dhegin. Waa sax.
Waqtigayga
Waa sax inaadeer.
Geelaan la isugu gaaya jiro, siyaasadaan la isugu gaaya jirtaa, ma fahantay? Xisbiga waddanina waa ku arkay gelinka wareegka dambe life baad soo gashaa, waxaad ku sheekaysaa Soomaali weyn, ma fahantay? War meel ku qoranayo Muuse Biixi ninka ku xiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro wey. Aniga kula hadlay, adeerkay weeye, run baan kuu sheegay, meel ku qoran.
Laakiin ciidagalaad ka cararaysaa, ciidagalaad ka cararaysaa.
War ka baxa waxaa nin.
May inaadeer ka daa taa qabyaalada ha inooga dhigina. Baag siyaasadda iyo si muxuu ahaa
Garaad isaguma ciidagelu iska dhibay miyaa?
Siyaasadanu
Caadiya dee bedel soo qaado garaadow.
Warba baashii waa la qaawiyo, garaad baa qaybiye, ninkana hadalkiisa usii daaya ilma areeya.
Anu waan ogolahay dadka Qaramayno waan ogolahay.
Inaadan hadalka.
Waa bal ii jooga niyo, bal ii jooga.
Hadalka ha dhameeyo, anigana hadalkaysiiya.
Welcome baanu ku leenahay.
Inaar waa lagu
Jooleno, hal su'aalo keliya rabaa inaad inaadeer su'aalahan aan kala qaybsano, bilaa caleyk.
Bal ii yar jooga kelmad Bal waaye.
Ninka Isku dhex yaacina ninka
waa bal inaad Abushaxar.
Muudka ka soo boodboodaya eeg ji online oo inaad argacli dooda qaybi.
Inaad su'aal baan adaan su'aal ku weydiinaya, inaar adaan su'aal ku weydiinaya.
Xanuunsanaya muudgal ku dheh.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Adeer.
Halkaa qaar habar yooni doorta dhegeyso, qaar habar yoonisa oo welibana carabalaa waxay soo qorayaan waa ninkaasi maaha nin habar yoonis, waa nin Ciise Musa.
Horta
Inaar ma Ciise Musa tinaar?
Waa nin adeer muud iska gala adeer.
War adiga Carabala iyo Muscabdalle de waa isku mid ji online meesha miyaa la debate garaynaya mise
Waa kula hadlay. Adeer, adeerka waan kuu Hadalka
Colaad baa soo qorayay nin habar yoonisa, ninkan ma ma Ciise Musa mise Musa Cabdalle?
Qaar baa soo qoraya. Waxaan ku uri cadaawo jil xilliguu noqday Sacad Muuse in adeere adigu iyo dooda qaybi oo meesha mataqaana qolka soo furatay.
Hayo horta Nuuruddin aan isuhano, ninkan ma habar yoonis mise waa Ciise Musa?
Inaad arjiyo online inaad munaafaqadii haddaad sii wadaysaan waa iskaga degayaa meesha. Anigu dood caafimaad qabtaan usoo galay.
Boqoro, boqorow, fadhi fadhiya fadhiya inaadeer, meene ciddu doonaba ha ahaado si siyaasadaysan baynu doodana.
Inaadeer maya waa naqaanaa.